Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran Elfis Family. Aad baan idin salaamay, waa idin jeclahay meel kasta oo ku sugan tihiin. Walaashiin maalmahan waa iska mashquushay, mashquulka adduunka la noqday, howlo kale iyo waxyaalo kale ayaa lagu mashquulay. Halaygu qaato, halaygu nicin, halaygu qaato, halaygu qaato. Wax idinka idiin fiican ayaa mar walba inkugu maqanahay, wax idinka idiin wanaagsan ayaa mar walba inkugu maqanahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa wax aa ka liibaantaan inaan mar walba ku maqanahay, maqnaashadahaygana uu noqdo maqnaasho khayr la maqan inuu noqdo biidni Illaahi kariim ayaa rajeynayaa. Sida igu aragteen baryahan kareemo kareemo iyo howlo kale ayaan ku jijiray. Kareem saliiddii Iftiin Dumar, kareenka wejiga Iftiin Dumar, kii boodhiga Iftiin Dumar, scribekii bucbuc oo wejiga maasha Allah ka dhigayay. Walaashiin xataa baryahan way isrogtaa, ma is dhahdeen? Si fiican isugu dadaasha baryahan, gacan isku qabataa idin dhah, maasha Allah. Adinkana waan jeclahay wax walbo aniga ka faa'iiday inaad ka faa'iidaan. Waxyaalo kalena waa idiin soo wadaa biidni Illaahi kariim oo ka faa'iidi doontaan insha Allahu tacaala, oo aada ugu mahadin doontaanna waa idiin soo wadaa. Dad badan oo idhahayaa arkaaye, xaggeen kaala soo xidhiirnaa, xaggeen lambarkaada ka helnaa? Lambarkayga YouTube-ka uu ku jiraa biidni Illaahi kariim. Dib muuqaalada muuqaalkan ka horreeyay dib u fiiri insha Allah, lambarkayga waa ka helaysaa, waana idiin soo dhigi doonaa biidni Illaahi kariim. Qof kasta oo su-aal qabana wuu isoo weydiin karaa insha Allahu tacaala. Commentiga, qaybta commentiga igu soo qor. Haddii aa isoo wacayso isoo wac insha Allahu tacaala. Su-aalaha, qisooyinka, qof walba wixii ra'yigayga ama wixii fikradeyda insha Allah waa idinka siin doonaa biidni Illaahi kariim. Xaaladda baryahan waxay noo joogtay kareemo iyo isturkayn, ishagaajin, isqurxin maa la dhihi jiray. Walaashiin maxay idiin keentay? Xaaladdu kareen bay ahayd, kareen, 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 laakiin xaaladda tii hore way iska beddeshay maasha Allah. Gabasaarihii marwooyinka oo aroosyada lagu aadi jiray, oo xalfadaha lagu aado, oo meel walba lagu tago, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, oo aad u qurux badan. Wac anaaba idiin hagooganayaba, say idinku tahay? Maasha Allah, gabasaarihii marwooyinka waa kuwaan. Cajab, midba midda kale ka daran, maba kala dhacaanba, maba kala dhacaan. Gabasaar kastana waxay wadataa bahal yaroo loogu talagalay oo halkaa lagu xiranayo, madaxa la gashanayo. Insha Allah waa idin tusi doonaa ayadana biidni Illaahi kariim, waa idinla wadaagi doonaa. Horta tan waa tan, waa kalarkan, maasha Allah, aad buu u qurux badan yahay. Dhar marwo waay, dhar marwo, dhar kale ma hayaa. Marwooyinka aawadee, marwooyinka leen ha soo galeeno, saf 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 ha soo galeeno insha Allah. Meelaha aad ka heli kartaan iyo meesha ay yeelaan waxaa dhan insha Allah waa idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Inta lambarkayga haysataa isoo wacdo, intaan haysanin waa soo saari doonaa halkan biidni Illaahi kariim lambarka insha Allahu tacaala. Waxay wataan baalahan yaryarka ayay wataan, maasha Allah. Sidan baa oranaysaa, maasha Allah. Madaxa ayaa saan u gashanee, saas markaa madaxa u gashato sidan ayaa oranaysaa. Gabasaartii madaxa markaa gashato, gabasaarihii marwooyinka xoogaa aroosyadii xalfadaha dad aan jeclayn baa jiro inay qaawanaadaan ama dhar khafiifa ay xirtaan. Cajabaan ku dhahay baashaan. Hadday xaajiyadiiyo xaajiga casho aadayaan, hadday xalfad aadayaan, intuba waa kanaa afaarahan. Cajiibtu bal cajiib ka sheekeeyahee. Horta Ilfis gabasaar ma ku qurxan tahay? Bal warbixin kasoo bixiye. Bal Ilfis horta jooniyad iyo gabasaar iyo inay ku qurxan tahay in kaleeto. Horta Ilfis adinkaa la inka rabaa. Haddana bahashu ma ahan wax oo laynloon ah oo iska dhacaya maahane, waa bahal haddaad saarato xataa taagmaysa oo istaagsanaanaysa, maasha Allah. Waa u joodiin quruxda gambadeedina wataa, waa u joodiin maasha Allah. Wataa gambadii halkaasay ku jirtaa, baashaa yarta ayadaa wadato, maasha Allah. Ilfis bal gabasaar inay ku qurxan tahay in kale bal kasoo warbixiya. Bal yaa isgaaray? Kow iyo laba ma joogaan naqshadaha. Yaa isgaaray? Yaa isgaaray? Bisink waa waray. Aniga tan ay cajabisay, yaa cajab quruxda tan horta, maasha Allah, aaday u qurux badanta wallaahi.
Tan aadaan uga helaani. Bal warbixin isoo siiya bal. Maasha Allah, waa kuwanaa. Halkee laga keenay haddee? Waa kanaa masarkeeda yarka ah, maasha Allah, oo loo xiranayo. Waaw, kafee qurux badan. Ku walbana maradiisa waa u egta, maasha Allah, baashiisa yarta wato. Waa kanaa kafeegi yaa tu walba way isu egyihiin, soo maartaan? Tu walba gambadeeda yarta wac, madaxa kuu asturayso, timaha kuu qarinayso, maasha Allah, cajib, taakada kuu adkeynayso. Bisinka naqshadii aan ugu jeclaa waa kuwaan ani naqshadaha ugu jeclahay oo ila shaqeeyo oo aadka u jeclahay, maasha Allah. Dharree magaal marwo sharaf leh. Waatanaa gabsaarteedahe, dadka xalfadaha iyo aroosyada iyo aadi jira, bisinka. Waxaana gabsaaro lagaa dhahaa cajiib cajiib, insha Allahu tacaalaa. Qofkii maqan oon dalka joogin wuu helayaa, qofkii, maxaa la yiraahdaa, dalka jooga wuu helayaa, kaan dalka joogin wuu helayaa. Adduunka dee diyaaradaha u kala goosho iyo baabuuro, meel kasta ayaa laga helayaa biidni Illaahi kariim. Waa walaashiin Ilfis. Maantana maxay idiin keentay? Gabasaarahaas cajiibka oo sharaftala ayay idiin keentay, maasha Allah. Halkan ayaa inkugu soo qori doonaa lambarka biidni Illaahi kariim, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.